Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, waa idin salaamay kulligiinba, meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacaladeeda uga jirtaanba. Salaamta Islaamka idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxay tahay maanta ujeedadeena aan ka hadlayno? Xaggee arrimaheenu u dhacayaan? Arrimaheenu waxay u dhacayaan maantay jawiga ka socda Galmudug. Taas ka bacdina waxaan rabaa xoogaa securityka Soomaaliya inaan ka hadlo general ahaan. Galmudug waa layskugu yimid, waa wada yimaadeen dowlad goboleedyadii, kii ciidan iska soo hormariyay iyo kii kaleba waa wada yimaadeen. Dani waa joogaa, kulli waa wada joogaan. Axmed Madow waa joogaa, Hirshabelle waa joogaa, Koonfur Galbeed waa joogaan, siyaasiyiin kaleeto oo human right-ka shaqo kuleh sida Amina Eelaay oo kale iyo waa joogaan. Dad badan oo xiiseynahaya oo runtii aad uga murugoonahaya sida Amina Eelaay oo kaleeto, wadankeena xaggiisa securityka iyo waxyaalo badan oo wadanka Soomaaliya haysta ayaa jira. Dhibaatooyinka ilmaha iyo haweenka loogu geysanahayo qurbaha ay ku nool yihiin ayaa jooga. Ilmaha keliya oon dowlad lahayn oo Soomaaliyeed oo dadka laga qaato waxaa ka mid ah Soomaaliya keliya. Soomaaliya dowlad siyaasadeed oo international oo xoog leh waxaa ka sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif waa soo dadaalay. Anyway, waxaan leeyahay dowladdii ku xigtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo baahnaa inay waxyaalo badan wadanka ka qabato kama ayna qabanin. Waana wax runtii aad iyo aad looga xanaaqo loogana caroodo. Waana wax maaragtay Soomaalida international ahaanteeda wax u dhimaysa markii ayna security extra ayna lahayn oo aad u adag. Waana waxyaalaha laga baqo in maaragtay nimankii SIda ahaayo Soomaaliyeed oo la dhahayay mataqaanaa waa siyaasiyiin Soomaaliyeed ama waxay yihiin lagu leeyahay sirdoonadii Soomaaliya inay wada noqdeen corruption oo dowlada ajinabiga ay wada wataan. Niman waxaa jira calooshad u shaqaystayaal oo ajinabiga u shaqeeya sida Etoobiya, sida Kenya, oo sembri raadiye kuraas inay kasoo baxaan oo yiraaha lacag nagu bixi si aan kuraastaas ku helno. Marka waxyaalaha badan oo wax layska weydiinayo waxay tahay: maxaa laga damacsan yahay Soomaaliya? Ulajeedadeedu maxay tahay? Waay ay hore uga socon weyday? Waa maxay waxa qasahaya wadanka Soomaaliyeed? Waa maxay waxa shaqada Soomaalida shacabkeeda ka hor istaagsan, baahida u wada dhimanaysa? Waa wadamo ajinabiya, ajinabigaas oo dantoodu ay tahay dane ee ayaku leeyihiin inay Soomaaliya ka gaaraan. Wax kalena maahana, waa khayraadka Soomaaliya ku jira oo la rabo inayna Soomaaliya ka faa'iidaysanin. Laakiin nimanka ajinabiga diyaaradaha 24 hours habeenka iyadoo la jiifo guuxeeda la maqlayo oo Soomaaliya kasoo deganahaya oo dowladda Soomaaliyana aan u cuwaan gashanayn, ajinabiga wadanka kusoo qulqulahaya iyadoon laga warhaynin cadada dadka Xalana ku nool, dhibkeeday leedahay. Aad iyo aad bay dhib u leedahay markay immigrationka si fudud ay kusoo maraan. Waxaan leeyahay immigrationka Soomaaliya horta waa in culays jahada xagga borderka la saaraa, barkee Aadan Cadde Airport waa borderada ugu waaweyn oo internationalka oo hawada naga soo gala. Si fududayna uga baxaan gaalada ajinabiga. War aniga ninkan gaalka shaqaday ma ahani, muxuu soo doonay? Muxuu ka yimid? Yaa u yeeray? Yaa invitationka usoo diray? Sababtuu Soomaaliya u yimid ninkan gaalkaa maxay tahay? Ma caddo, lamana caddeeyo. Diyaaradaha habeenka Xalna kasoo deganahayo layska indhatirhayo, xamuulada ay keenaan iyo xamuulada ay qaadaan maxay tahay? Ulajeedadu maxay tahay? Ma dad baa lagu keenaa oo keliyaha isbaarka Xalna lagu geliyaa oo dadka lacagta loo taajiriinta, mise wax kalea lagu waxeeyaa? Wallaahi waa wax oo dhibaato aada, laakiin waxaa laga rabaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay ka hadlaan. Wa nin ka hadlahaya male. Diyaaradahan 24 hour soo deganahaya oo habeenkii guuxayo la wada maqlayo Muqdisho oo dhan oo Xalana kasoo deganahaya, sababtay habeenbar usoo galaan maxay tahay? Maxay tahay xamuulkay qaadaan iyo xamuulada ay keenaan? Taas horta waxaa loo baahan yahay wax weyn in layska weydiiyo shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya hawadeedii control male. Ninkii rabaa iska soo gelinaya waa UN baa lagu leeyahay. Aniga UN ta waa inay immigrationkayga soo martahay, ii xisaabsan tahay, ay computerka iigu jirtaa inta la socotay iyo intay yihiin. Taasaan ka leeyahay. Waana in dowladda cusub laga dhiiliyaa. Aniga shaqaday maahan cunaqabatayn. Soomaaliya waa saarantahay, weligeedna waa saarneed, horeyna waa u kacaysaa. Ninka dan igalana anaa la dhiiltamahaya. Taas waa mid. Midda Galmudug waa la iskugu yimid. Horta waa la qabanayaa doorashada Soomaaliya. Xoogaa mururuq ayaa ku jirta, laakiin insha Allah doorashada way dhacaysaa. Farmaajo horena waa ugu sheegay bilo ka hor, ama fad ama hafadin, doorashada Soomaaliya way dhacaysaa. Laakiin waxaan rabnaa imaashada kuu cadaynaysa maanta Dhuusamareeb in la iskugu yimid, ay gobolada Soomaaliya iskugu yimaadeen, amnigeedana aada loo sugay. Weligeedna amnigeedu waa sugnaa. Runta markaa inii sheego, dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor amni la-aan annaka naguma ayna dhicin. Marka salaamu calaykum abaayo, waxaan ku jiraa YouTube, anaa kusoo qabanahaya insha Allah.
Live ku jirtaa?
Haa.
Ay, haddaan soo gala iisu.
Hay.
Marka waxaan idin leeyahay, taas waa taas. Amnigii Galmuduguna waa la sugay, aad iyo aad bay u sugan tahay. Marka waxaan idin leeyahay, walaalahay macaan, waxaan rajaynaynaa in kulligay ku niyad dheernahay shacabka Soomaaliyeed in halkaas uu kasoo baxo arrin aad u wanaagsan in ay kasoo baxdo. Marka taas waa taas. Mideeda kale waxaan leeyahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baddii Soomaaliya asagaa dib u dhigay Kenya. Itoobiyana qaska ay Soomaaliya ku haysa maanta maalinaan ahayn ayay ka shallaynaysaa, Soomaalina way iska celinaysaa. Anigu taas waa inii hubaa 100%. Dhibaatooyinku waa badan yihiin. Dhibaato uuna Farmaajo keenin, siyaasad ma yaqaano. Gaaladii yareedoo lasoo dhaqmay ayuu wuxuu u noqday dulfa qaado. Bal gaalo meeqana sanan dhex taaganahay anagu haddaan dulfa u qaadayno ama kaba gaalo u aruurinayno? Fiiri, gaalka anigu aan wax ka rabo waa inaan ka helaa waxa anigu aan ka rabo. Asaga intuu joogay 10 jibaarkeedaan joognaa qurba anagu. Haddana dastuurku wuxuu yahay waa naqaanaa. Dastuuryada dadka islaameed iyo wadamada aan joogno dastuurkooda waa dhaafnaa. Tax councilka waa bixinaa, canshuurta, wax kasta waa bixinaa, imotooyada iyo taxiga waa bixinaa, kirada guryaha waa bixinaa, biyaha waa bixinaa, telefishinada waa bixinaa. Haddana wixii dantaydu ku jirto waa inaan helaa sharciyan, markay lawga wadanka aan jooga ayaa dhigaya iyo lawyada wadamada kaleeto. Soomaaliya maxaa dhacay oo dastuurkeeda loogu xadgudbay oo CID dii Soomaaliya dhibaatada ka jirta ay noqotay wax lala yaabo oo aad iyo aad loola yaabo ay noqotay? CID dii waxa la keenay boorso lacaga Qadaraa keentay. Qaraxyadii ka dhacay in la baaro way diiday, barkey waxay ogaanaysaa CID du haddii Soomaaliya ay baarto ragga wax yaqaana, nimankii cilmiga lahaa oo CID da ka shaqaynahayay kulli waa wada ruqsaysteen. Sababtu maxay tahay ay u ruqsaysteen nimanka Soomaaliyeed? Waxay u ruqsaysteen barkey dowladda Qatar ayaa waxay soo dhexgashay dowladdii Soomaaliya. Marka dhibaatadan haysato waxay tahay wixii la qarxiyo iyaan la baarin. CID dii Soomaaliya culays baa la saaray. Nimankii magaca lahaa ama dadkii loo tilmaamay oo haddana la yiri waxaan idinka dhigaynaa madax, waa la wada diiday, barkee warqad baa waxa laga wataa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in aana la baarin. Maxaa ku cadaynaysa? Oromadii ayaa la qorahayaa oo dhalasho Soomaali meesha laga wada siinahaya oo fara laga qaadahaya oo la rabaa in Soomaali laga dhigo. Waana waxyaalo aanan qaadan karin annaku, waana waxyaalo Soomaalinimada wax u dhibaysa weeyaan. Adduunyada lama arag. Fiiri, dhalasho Soomaaliyeed waa la qaadan karaa, laakiin ninku waa inuu regular ku qaataa dhalashada Soomaaliyeed sida annagu aan ku wada qaadanay. Waa inuu shaqeeyaa, waa inuu canshuurta dowladda bixiyaa, waa inuu residence guriga 10 sano leeyahay, waa inaan ogaanaa positionka iyo wuxuu yahay. Markaas qofku dhalashada waa qaadan karaa. Laakiin adigoonan u dhalan, adigoonan waxba ka qaban, anoo dowladdii iyo wadankii Soomaaliyeed canshuur soo gelin ayaan dhalashadii ku siiyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo albaabada u furay oo ka ballan qaaday Abiy Axmed, intaas oo milyan ayaa la siiyey. Marka walaalayaal, waxaan rajeegahayaa labada meel ay ka qurantay Soomaaliya waa midda siyaasadda internationalka iyo midii gudaha oo CID da dadka xilka laga saaray inay wax baaraan aanan baaraynin oo lacag ku qaadanaya. Waana dhibaato aad u weyn iyo guuldarro Soomaaliya usoo hoyata, Qadar inay Soomaali qarxisay, wadamo Carabeed intay qarxya keenaan in la yidhaaho madaxweynaha warqad ka wadana, waxaas ma baari kartaan. Marka aniga qofkaygii la dilay xaggeen u raacaya? Dowladdaydii markay tiri lama baari karo, inteen u raacaya? Marka maxaa ii cad? Dowladdii inay diiday inay CID dii wax baarto, ay boorso lacaga ayaduna qaadatay, laaluushina ay siisay kuwii CID da ka shaqaynayay. Anigu waxaan leeyahay CID da Soomaaliya waxay u baahan tahay in la safeeyo. Dadkii baasaboorada qaatay halhal loogu wada yeero oo baasaboorradooda la wada kansalo, oo wixii aanan Soomaali ahayn oon la aqoonin. Dadkii faraha laga qaaday iyo ninkii la geeyey CID da Oromada qoray, asagana xabsi loo talxiiro. Warqad Farmaajo wataa, Farmaajo wadanka iskama lahan, madaxweynuu ka yahay. Ma adiguna inaad ka yeesha ma aynan ahayn inaad ma aragto Oromo sharci Soomaaliyeed aad wada siiso. Kuwii Soomaalida ayaad u diidaysaan oo la yaqaano dadkay u dhasheen iyo meeshay ka yimaadeen, Dir iyo Daarood iyo Jileec iyo Jareer. Markaasaad waxaad siinaysaan dhalashadeennii Soomaaliyeed oo jismiyadeenna annaku aan lahayn ayaa waxaad siiseen Oromo. Oromo waa dad dariskeyga oo Etoobiya ka tirsan, waa qowmiyad la yidhaaho Oromo. Oromo waxay degtaa Ardisababo. Marka anigu Ardisababo intaan tago baasboor Kenyaatiya imid, waxaan dhihi lahaa Itoobiyana immediately ma qaadan karo. Waxyaalaha ay wado CID da oo tuuganimadu ay ku jirtay lacagta ku aruursanayaan waa in laga qabtaa. Haddii aan laga qabaninna dhibaato xoog leh ayaa ka imaanaysa. Anaa runta inii sheegaya, Soomaaliya sharcigeedii iyo sirbaaritaankii waxay noqotay qurun meel uraysa. Geedka uray haddaanan geedaha laga dhex saarinna Soomaaliya horumar ma gaarayso. Yaana been laysku sheegin, Soomaaliya inayna horumar gaarin adna waa ogtahay, adna waan ogahay. Soomaaliya waxaa la rabaa geedka hoosta ka daxalaystay in laga siibay. Yow yahay geedka hoosta ka daxalaystay? Waa Fahad Yaasiin iyo wixii uu keensado sirdoonnada ahaa uu ka shaqaynahaya maaragtay CID d Soomaaliya ama Maxamed Cabdulaahi oo ogyaho danihiisa ka shaqaynahaya.
Dadkii lacag baa lagu xujeynaya, dadkii waxaan jirin baa lagu xujeynaya. Soomaaliga wadaniga ah oo wadanka u dhistay, u dhashay oo Soomaaliga ah ayaa maaragtay la xumaynaya oo la isticmaalaya. Walaahi annagu waxaas ma qaadan karno. Dowladdanna waa kashifantay, waxay wadana waa musuq maasuq. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo nimanka danta goonida kale Soomaaliya inay madax ka noqdaan oo Ilaahay ka baqayo oo daacadda CID da waa in laga saaraa geedaha uray oo ka wada buuxa oo qurunka ah oo gadanahaya sharciyadii Soomaaliyeed, ajinabi faraha u wada saarahaya. Taas waa taas. Galmudug wixii kasoo baxana waa arkaynaa. Maanta ma ka wada hadli karno, mana rabno inaan horudhac noqono nimankii oonan hadlin, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wax fiican oo shacabka Soomaaliyeed ay ku farxaan in Ilaahay kasoo saaro, waana kasoo baxaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay ha loo dadaala wadanka. Wadanka xaaqitaan badan buu u baahan yahay. Soomaaliya dad xun baa yimid, nimanka borsooyinka lacagta la daba wado oo Soomaaliyeed sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Fahad Yaasiin oo isdhiibo naftiisa iyo noloshiisa gashay oo Qadar u dhiibtay, annaku ma qaadan karno. Nin Soomaaliya dhacaya oo dhaqaalihii wadanka ajinabi inuu gacanta u geliye raba waa nin aanan Soomaalinimadu ayna micno ugu fadhinin, laakiin jeebka bokotka lacagta ugu jira important iyo muhiim u tahay. Waana waxaanan qaadan karin annagu haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waa inaanan ka hortagnaa, mana la samayn karo. Taas waxaa kaloo iigu sii xigta, Xalane waa in lasoo tirakoobaa oo niman sharciga si fiican u yaqaana ama siyaasadda ama tirakoobka ay dhex galaan, qowmiyad kastoo ajnabi oo degan la ogaadaa, la su'aalaa, immigration culus la dhisaa Soomaaliya oo la weydiiyaa sababtay u yimaadeen iyo sababuhu maxay yihiin Soomaaliya. Khayraadka kow iyo laba ma joogo, waqti hadda lasoo saarahayana ma jirto. Sababta Xalano loo dhooban yahay oo loogu raaxaysanahayo oo aynan u dhiibaynin lacag canshuurana in la isweydiiyaa la rabaa. Ninka ajnabiga oo Xalano ku jira Soomaaliya iskama lahan, laakiin wuxuu ku yahay maaragtay fasax, fasaxiisaas iyo danaha iyo wuxuu investment waddanka gashanayana in lagala xisaabtamo weeyaan. Marka dad baa dadka lacag ka dhacay. Soomaalidu rag waxaa ku jira sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kale oo tuuga ah, dad badan baa ku jira. Nimankii gaari gacmeedyada ku shaqaysan jiray oo dalaalka ahaa ayaa wasiirra laga wada dhigay. Nin maqaayad gadahayay ayaa wasiir laga dhigay. Naag harqaan tolaysay ayaa waxaa laga dhigay wasiir. Horta hore waa wax laga xumaado. Wasiirnimadu waxay u baahan tahay qofku inuu tacliin iyo shahaado uu wato. Qofka hadduu tacliin wato, shahaado wato oo languageka uu ku fiican yahay, in itixaan uu fadhiisto, nasiibkiisu qabaa, saas lagu siiyo. Nin aanan aqoon lahayn oo mutacalin ahaynna in wasiir laga dhigay iska dhaafa, askari anka in laga dhigay ma istaahilo. Sababtu maxay tahay? Askarta Soomaaliyeed waa.